Nin isku sheegay inuu dadka qaba xanuunada kala duwan oo uu ku jiro corona uu kaga daweeyo keliya isaga oo ka dhunkanaya gacanta ayaa ugu dambeyntii u geeriyooday xanuunka COVID-19. Ninkan oo lagu sheegay Aslam wuxuu dadka raacyada u ah u sheegi jiray inay dhunkashadiisu ku filan tahay in looga kaco xanuunada qaar sida midka hadda dunida aafeynaya ee corona. Si kastaba, bilowga bishii hore waxaa laga helay astaamaha xanuunka COVID-19, waxaana uu ku ururay sariirta. In yar waxaa booqasho ugu yimid in badan oo ka mid ah dadkii uu dhunkashadiisa uga dhigay inay kaga dawoobi doonaan xanuunada, kuwaas oo goor hore laga helay astaamaha coronavirus. Kiisaskii goor hore oo wakhtigaas ka mid ah laga diiwaangeliyey gobolka Assam waxaa lala xiriiriyey dhunkashadii uu ninkani dadka ku qaadsiin jiray. Qaar badan oo qoyskiisa ka mid ah ayaa laga helay xanuunka. Saraakiisha booliska Hindiya ayaa dhowaan shaaciyey inay jiraan 29 qof oo kale, kuwaas oo dadka ku qaadsiinaya xanuunka iyaga oo ka dhunkanaya gacmaha. Qaarkood ayaa qaab Tahliil ah dadka u cabsiiya biyo ay ku tufeen candhuuftooda, taasoo halis kale oo weyn ku ah dadaalada loogu jiro in looga hortago xanuunka.